Saara maaha magaceeda rasmigaa, waa ardayad ku nool Maraykanka, waxaana lacag dhan $7,000 oo ay ku bixin lahayd koleej ay dhigato ruux Soomaaliya oo qabiilkeeda ku matalayay xujo ciyaareed si toosa uga socotay barta TikTok, waxaana lacagtaasi ay ku difaacaysay sharafta beesha ay ka soo jeedo sida ay aaminsan tahay. Ciyaarta ay lacagta ku bixisay waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid weyn oo u dhiganta horyaal, maadaama ay dhex maraysay laba qabiil oo waaweyn. Saara oo la hadashay BBC da ayaa waxay sheegtay in markii lacagta ay bixinaysa ay faraxsanayd, laakiin markii ay weyday lacagtii ay ku bixin lahayd koleejka ay niyad jabtay, iyadoo sheegtay in haddii waalidkeed ay ogaadaan arrintaasi ay qalbijab dareemi doonaan. Dagaalada reeraha Soomaaliyeed ku dhex mara barta TikTok ayaa waxaa maalgeliyay qurba joogta ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, waxaana ciyaarta loo sameeyaa xayeysiin, iyadoo mararka qaar la sugo bilo oo qabiil weliba uu sii diyaarsado raggii iyo haweenkii dhaqaalaha bixin lahaa iyo kuwii sidoo kale daawashada camiri lahaa. TikTok waxay leedahay hab lagu bixiyo lacagaha, waxaana la diraa hadyadaha qaarkood oo qiimahoodu yahay $500. Waxa wax kasta loo hurayaa waxa loogu yeedhay difaacidda sharafta beesha oo mas-uul ay ka yihiin koox fadhi ku dirira oo dhex joogta TikTok, kuwaasoo aad mooddo inay yihiin taageerayaasha laba kooxood oo waaweyn oo kasoo kala jeeda laba waddan oo ciyaaraya horyaalka qaaradda Yurub ee The Champions League. Habeenka ciyaartaasi TikTok ay ka socoto waxaa xataa saamaleyla dhalinyarada labada beelood ee ku sugan Geeska Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.